Dhammaadka muuqaalkan, haddii aad ganacsado tahay, waxaad ogaan doontaa sababta ay muhiim kugu tahay inaad website yeelato. Haddii aad arday tahay oo rabto inaad freelancer noqotona, waxaad ogaan doontaa sababta ay muhiim u tahay inaad barato web designka si aad dhaqaalo uga sameyso ama noloshaada ugu dabartaba. Soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, badanaa haddaa fiirsaan localka Soomaaliya guud ahaan, dalabka in website loo sameeyo ganacsiyada, xarumaha waxbarashada aad ay u badan yahay oo ma haystaan badankooda. Dadkii samey lahayna aad ay u yaryihiin. Marka waa fursad weyn halkaas ka jirto. Haddaba gapka intuu ka imaaday? Gapka wuxuu ka imaaday dadkii badan aanan ogeyn inay jiraan dad website sameeya ama dad u taga aysan jirin. Badanaa ganacsiyada iyo xarumaha waxbarashada way rabaan website, way ogyihiin faa'iidadiisa, laakiin qof u sameeya la-yihiin, iyo dad badan oo ganacsata oo aan ogeyn laftirkooda faa'iidada uu leeyahay. Haddaba sanadaha soo socda waxay u badan tahay in ganacsiyo badan ay sameysan doonaan website, xarumo waxbarasho badan ay usoo guuri doonaan online-ka. Sababtuna waa tan ah. Sababtu waxay tahay dadku badanaa waxay isticmaalaan taleefanadooda isticmaalaan, maanta social media ku jiraan, laakiin hal dhibaa jiro. Halkaas dhib oo ah dadku waxay la dhibaatoonayaan amaba ay la qabatimeen isticmaalka aaladaha baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka. Maanta dhan scroll ay ku hayaan, hal mar ay soo galayaan, saacado badan ay ka daadanayan, 10 saac, 5 saac, 6 saacadood ay ku bixinayaan. Caajis, niyad jab, xasuus la-aan a ku dhacday. Marka maxaa option ah? Dadku ma rabaan inay ka baxaan, ay information la-aan noqdaan. Still waxay rabaan inay online wax ka iibsan karaan, inay online wax ka baran karaan, inay informationka ama wararka la socon karaan. Mana rabaan social media inay soo galaan. Aniga hadda kula hadlaya, sanad ay ugu dambeysay, sanad ka hor ay ugu dambeysay inaan kusoo dejiyay teleefonkeyga applicationada baraha bulshada sida Facebooka, TikTok, Instagramka. Dhammaan aaladaha baraha bulshada waa muhiim, oo hadda muuqaalkan waxaa ka arkaysaa aaladaha baraha bulshada mid ka mid ah, laakiin teleefonkeyga kuma jiraan. Waxaan ku isticmaalaa laptopkeyga. Inta markaan kasoo galay laftirkeeda waxaan ku sameeyaa restriction. Marka dadku waxay u baahnaan doonaan, haddii business rabaan inay la xiriiraan, haddii inay wax ka bartaan rabaan online-ka, website ay si qaas u tagaan. Websiteka wuxuu kaga duwan yahay marka aaladahan baraha bulshada, maahan addictive, maaha, qofka lama qabati maayo. Qofka markuu soo galo baahidiisoo ka baara, waxbuu ka gadanayaa amaba qof buu kala xiriirayaa, amaba wuxuu sameyn karaa inuu wax ka barto, inuu cashar geysto, moodkiisa galo, wixiisa barto, iska dansado, kadibna ka baxo. Taas marka waxay u sahlaysaa qofkii hadhow inuu informationkan heli karo, addictivekan uu ka badbaado. Haddii marka hadda aad ganacsada tahay ama ganacsi leedahay amaba aad iskuul waxbarasho leedahay oo aadan hadda website sii samaysanin oo aadan hadda sii tababarin search engineka inuu websitekaaga sii barto, blogyo aadan kusoo qorin, koorsooyin aadan soo gelinin, productyo aadan soo gelinin, waxay u badan tahay hadhow dambe, 2 sano ama hal sano kadib, markii dadka dhan ay aada ula qabsadaan isticmaalka websiteka, in aad suuqii kasoo daahdo. Marka xilli hore waxaa muhiim, haddii aad ganacsado tahay amaba aad iskuul waxbarasho leedahay ama qof professional aad tahay, rabto inaad online presence dhisto, inaad xilli hore samaysato website si uu kugu sii tababarto search engine. Haddii aad arday tahay, waxaad noqon kartaa freelancer oo waxaad ku shaqeyn kartaa website sameynta. Anigu hadda 99% inta ugu badanba shaqadeedu waxaa weeyaan inaan sameeyo websiteyo as a freelancer ahaan. Waxaan la shaqeeyaa clientyo kala duwan, mid Maraykan, Ingiriiska, Kenya, anoo jooga Soomaaliya gudaheeda. Taas marka waxaa ii saaciday in xirfadii aan dadka u sheegi karo waxay ka xalin karto. Qofka freelancerka culeyska ugu badan haysta waxa weeyaan marka lagu weydiiyo su-aashan ah: "Websitekan muxuu baahi iga xalin karaa?" Haddaadan su-aashaas ka jawaabi karin, way adkaanaysaa clientigii inaad lacag ka qaado. Si aad uga jawaabto marka waxaa u baahan tahay inaad adigu laftirkaaga isticmaasho wixii, inaad adigu ku dhex jirto. Ani ahaan waan isticmaalaa dabcan, oo waxaa maadaama isticmaalo, qofki inaan u sharaxo hadhow dambe culeysigu maaha. Halkan waxaa yaala portfolioga. Portfoliogan waxaa kusoo bandhigaa shaqooyinkaa qabtay, oo waa guriga onlineka ku leeyahay, guriga onlineka ku leeyahay weeyaan. Hadda kahor waxaa jira nin ila soo hadlay oo Kenya jooga oo ii sheegay inuu arkay website-keyga dadkan hore ula shaqeeyey, kadibna uu raba inaa asagana u sameeyo website. Marka wax badan oo iga caawiyey. Sidoo kale waxaan hore u isticmaalaa ama aan mar kastaba dabcan isticmaalaa oo ardayda ku caawiyaa My School. School online aan leeyahay, koorsooyin aan ku bixiyaa, liveka asagaa kasoo dhex galnaa, casharada asagaa ku bixinaa, quizka asagaa ku dhex sameynaa, assignment asagaa ku dhex sameynaa, resourcega asagaa dhex dhignaa, wax kastaba asagaa dhex dhignaa. Marka iyadana waxay iga caawinaysaa in hadhow dambe aan u sharaxi karo clientigii markuu ila soo hadlo.
So marka haddii aad ka jawaabi karto su-aasha ah websiteku baahi noocuu iga xalin karaa, inaad client weyso marnaba macquul maaha. Waa habeenkii xalay ayo tegay. Si kastaba haatee, muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa: haddii aad ganacsado tahay, haddii aad tahay qof tababaro ah, qof raba inuu online course amaba education website sameysto, diyaar ayaan ku ahay. Waxaad igala soo xiriiri kartaa qeybaha hoose. Waxaad arki kartaa dabcan portfolioga dadka hore ula shaqeeyey. And then markaa ku qanacdo, qeybta hoose waxaa ka arki kartaa pricingka, qiimooyinka ku sameeyo. Markaa soo aragto kulli, and then WhatsAppka qeybaha hoose ayaad igala soo hadli doontaa si aan uga wada shaqeyno guusha mashruucaaga. Haddii aad arday tahay, waxaa jira koorso la yiraahdo Complete Web Design Course from A to Z aan kaaga diyaariyey sidaan u sameeya websiteyada. Haddaba koorskan waxyaaba cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, waxaad heli doontaa isbuuc kastaba kulan live ah, kaasoo lagugu dhiirigelin doono, lagugu siin doono resource aa u baahan tahay si aad macaamiisha ula shaqeyso iyo wax kastoo kaa caawin lahaa inaad ku guuleysto freelancing. Ilaa halka muuqaalka hadaa soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad tahay ganacsade raba inaan kaala shaqeeyo mashruuca dhisidda website-kaaga, qeybaha hoose igala soo hadal. Haddii aad arday tahayna, sidoo kale qeybaha hoose adigana kuu diyaariyey inaad samaysato website-kaaga ku qaaska ah, dadka kalena u samayn karto. Intaan isku arkeyno muuqaalka midka xiga, ballanteenu waa dhiso gurigaaga online-ka inta ay goori goor tahay. Mahadsanid.